Inaan u mahadnaqo labadeeda waalid oo runtii dadaalkooga, kartidooda, maxay ahayday ay maxay ahayday intaasoo qoys ku daba nool yihiin kambaniyada aabba ay maxay ahayday dhowr iyo in dee kumanaan kor u dhaafisa ku daba nool yihiin, iyagoo ku faraxsan, iyagoo maxay ahayday mar kastaba happy ku aynay la shaqeeyaan.
Bismillah. Alxamdulilah. Bismillah. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida aadka u sharafta badan, maasha Allah tabaaraka Allah, noo soo qurxiyey madasha ay wada leedahay Somaliland oo dhan meel kastoo joogto, aad baan u soo dhaweynayaa. Dhammaan qof kasta waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa, maayirka, wasiirada, xildhibaanada, xoghayaha, marwooyinka qaranka, intaba aad baan u salaamayaa. Mina Market oo ah madasha ugu quruxda badan Somaliland, noqon doonta madasha ugu weyn, ugu tayada fiican, ayaa insha Allah maanta daahfurkeeda aan joognaa. Waxay ka kooban tahay ilaa dhowr iyo 20 section oo section kastaba laga helayo familiga wuxuu uga baahnayo dhan. Qoys kasta waxaan rajeynayaa markuu hal shay kusoo dhaco maskaxdiisa inuu insha Allah Mina Market kusoo dhici doono. Wuxuu noqon doonaa Mina Market supermarketka ugu weyn insha Allah bidni raxmaan. Wuxuu ka kooban yahay sectionkii itaalba maya, sectionkii ugu weynaa, sectionkii homeka, baby careka, playgroundkii, cleaningkii, weelkii, cuntadii oo dhan. Waxaan isku dayeynaa insha Allah Somaliland meel kastay joogto inaan u adeegi karayno, dadka gobolada jooga online ugu adeegi karayno, dadka Hargeysa jooga aan si fiican u qaabili karayno. Waxay noqon doontaa madal laysku arkay insha Allah, ay ka heli doonaan xataa dadka special needska haysta, dadka cudurada qaba, macaanada la nool, inay yacni cuntooyinkooga kala duwan ka heli doonaan, inaan qof kasta yar iyo weynba Mina Market ay u adeegi doonto. Sectionada badanuu ka kooban yahay mallku uu weyn yahay. Maanta qaybta la furay waa qaybta supermarketka, laakiin wuxuu noqon doonaa mall koobsada wax kasta oo looga baahan yahay Somaliland biidni raxmaan. Dadka aadka u quruxda badan madasha noo soo qurxiyey, nala dhisay, na garab taagnaa, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Kasoo bilow security-ga ilaaliya meesha, gaadhka, shaqaalaha, maxay qof kastoo gacan ka geystay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan madasha kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo labadeeda waalid oo runtii dadaalkooga, kartidooda, maxay ahayday ay maxay ahayday intaasoo qoys ku daba nool yihiin kambaniyada aabba ay maxay ahayday dhowr iyo in dee kumanaan kor u dhaafisa ku daba nool yihiin, iyagoo ku faraxsan, iyagoo maxay ahayday mar kastaba happy ku aynay la shaqeeyaan. Ma soo koobi karo aabbo iyo hooyo ammaantooda. Dhammaan qoyska kale, inamada oo lafdhabarka u ah businesska aabbo oo dhan, hablaha oo iyaguna mashiinka dhaqaajiya meesha ah, dhammaantood aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Aabbo waxaa leeyahay maanta runtii mallkani himiladiisa aad ayuu ahaa baryahanba. Annaguna waxaan isku dayeynay aabbo dreamkiisa mar uun inuu rumoobo. Waxaana leeyahay maanta dreamkaaga aabba uu rumoobay, kaaku ka badan mana Ilaahay kaaga rajaynayaa. Janno fardowsa ayaan adiyo hooyaba sad noo koriseen iyo maxay si ka daran janno fardowsa bidni raxmaan biqeyri xisaab dadka uga horgala aan Ilaahay idinka baryayaa. Waan idin jecelnahay dhammaantiin, waan idin jecelay, aad baad mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.